Musharaxiinta u taagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa, Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine iyo aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar, ayaa shalay gelinkii dambe garamaan ciyaareed ku wareejiyey qaar ka mid a kooxaha kubadda cagta ee ka ciyaara garoonnada degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay musharaxiintani u taagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa, Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur iyo aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar, iyagoo sheegay in ujeeddada ugu weyn ee dhallinyaradani ay u dhiirigelinayaanna inay tahay in iyaga dhexdoodu ay isdhex galaan kana baxaan qabyaaladda iyo weliba kala qoqobka.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi. Maanta waxaanu ku sugannahay mid ka mida garoonnada magaalada Hargeysa, khaasatan iskuulka Maxamuud Axmed Cali garoonkiisii. Waxaa nala jooga tiimam ka mida xaafadda Maxamed Mooge, khaasatan xaafadda Jungalka, oo aanu maanta agab isboorti ku guddoonsiin doonno haddii Ilaahay ka dhigo halkan. Runtii ujeeddada ka dambaysa inaannu dhallinyaradan ku dhiirigelinay sportska waxa weeyaan sidii ay qabyaaladda uga tegi lahaayeen, sidii ay uga tegi lahaayeen inay maqaaxyaha iska fadhiyaan, waayo sportsku caafimaadkoodu u wanaagsan yahay. Marka annaguna ka xildhibaan ahaan ama ka musharax ahaan waxaa naga go'an inaannu dhallinyarada garab istaagno oo wixii aanu u qaban karno aanu u qabanno. Tanina waa tii ugu horraysay ee maanta aanu soo gaadhsiinay. Qaar kale oo iyaguna tiimam kale oo magaalada ka dhisanna waanu gaadhsiinay agabka sportiska ah, khaasatan garamada. Insha Allahu tacaala qaar dambena waanu gaadhsiin doonaa.
Saa la sheegay, waxaan joognaa garoonkii Maxamuud Axmed Cali oon ku guddoonsiinayno qalabka isboortiga dhallinyarada halkan aad ku aragtaan muuqaalkooda, taasoon jecelnahay inaan ku dhiirigelino isboortiga, waayo isboortigu wuxuu koriyaa jirka iyo maskaxdaba. Dhallinyaradu halkay wakhtigeeda ku lumin lahayd waxyaabo kale ayuu uga wanaagsan yahay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaartoydii loo qeybiyey garamaantaasi oo si weyn ugu mahad celiyey musharaxiintani.
Raxmaan raxiim, Ilaahay baa mahadle. Markaan ka imaado meeshaan ku sugannay, maxay tolay labadan xildhibaan garmaanbay maanta halkaa nagu qaybiyeen. Maxay tolay haddii aan la idhaana iyagaan codka siinaa. Bulshaweynta caasimadda ku dhaqan waxaan leenahay iyaga mooye cid kale codkaa siinna.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonka Maxamuud Axmed Cali, gaar ahaan khaasatan waxaan ka tirsannahay kooxda isboortiska sida xildhibaanada ayna guddoonsiiyeen isboortiska. De waanaan u mahadnaqaynaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. De waan ku mahadsantihin baan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaa sharafta iyo milgahle ee noo soo ajiibteen. Dee runtiina waxaan rajaynayaa sidaa wanaagsana quruxda badana noogu timaadeen in maalinkaa codkana haddii Ilaahay idhaahdo, dee codkeenu waa ballan, waa Maxamed iyo magaranaysaa Xuseen. Sidaa quruxda badan iminka noo soo ajiibteen ayuun baan rajaynaya haddii Ilaahay idhaahdo in maalinkaa codkana insha Allahu dee noo ajiibi doontaan. Kolley dee waxaa la yidhi horey Soomaali uga hadashay, ninka tayarku siiyun baana ta badan ku siiya. Markaa maadaama imika tiyar ay taalo, kolley tabadinada.
Geesta kalena waxa ay musharaxiintani ay xadhigga ka jareen xafiis cusub oo ay ka furteen degmada Maxamed Mooge. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarka xafiiskani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida dadweynaha degan xaafadda Gol Waraabe. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshadii ka soo qayb gashay xadhigka jarkani oo si weyn taageero ugu muujiyey musharaxiinta Injineer Maxamed Jaamac Shiine Koodbuur iyo aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar.
Xaafadda iyadu waa taa aad arkaysaan, isagaana aanu ku soo dhawaynaynaa, codkana isagun baanu siinaynaa, dee isagun baa noo musharaxa.
Xildhibaankii xildhibaanada ka tirsan shinnidii Koodbuur, Ilaahay horta waxaannu ka baryaynaa inuu ka Ilaahay noo wanaajiyo ka dhigo ee dalka diinta iyo daacadnimo ku xukuma.
Waa Gol Barwaaqo, xaafadan Gol Barwaaqo isagunbaa noo sharaxan. Musharax ayaga waanu soo dhowaynaynaa, codkana isagaanu siinaynaa. Sidaas ayaan maxay to u soo dhowaynaynaa, gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.